Goboladan ha la geeyo dad degaankooda u dhashay. Labada aan kuu sheegayba faa'iido way leedahay, xogta deg deg bay ku helayaan oo dadkii dad baa ku xidhan gobolkii degan. Dee xukuumaddu inay dadka wixii ay qabanayso, sidaas arrintaa maxaabiis la wareejinaya oo kale, dadka waa inay informationka dee la sheergarayso. Hadday u aamusto, cid kalaa warkii keenaysa. Waxaa laga yaabaa xukuumadda, xubnaha xukuumadda hore ka jooga inay ku shaqeynayaan barnaamijkii mucaaridkii Kulmiye, waana daacadba u ahayn. Inuu soo magacaabo xubnahaas oo uu keeno xubno daacad u ah xisbigiisa iyo dee nidaamkiisa iyo falsafadu isagu wato. Waayo dee raggu hadduu soo jabhadeeyey, dowladnimada inuu soo dhex galo maaha. Caraba maaragtay wuu soo jabhadeeyey, halkii waxaa noqotay in dad dee u leh khibrad oo dee ummaddiina qancin kara inay meesha joogto. Marka taa qudheedu qayb bay ka tahay. Dee centerkii wax kusoo dhacay waa madaxtooyada, madaxtooyadina dee niman dhalinyaraa baa jooga oo aan khibrad dowladnimo horena lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono dhacdada ka dhacday magaalada Burco ee labada qof ku dhinteen, islamarkaana dadka 40 ku dhowey ay ku dhaawacmeen. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayay, islamarkaana si lama filaan ah magaaladaasi uga dhacday, islamarkaana khasaare iyo burbur hantiyeed oo weyn keentay. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa dhacdada laga baran karaya, sidee ayay u saameyneysaa gobolka Togdheer, maxaa keenay waktigan in mudaharaadkaasi dhaco, sida oo kale maxaa loo ogaan waayey intii abaabulkaasi socday, hay-adaha ammaanka ee Somaliland arrintaasi cashar noocee ah ayay ka baran karaan, ama maxaa magaranaysaye waktigan ma tahay waktigii isla xisaabtan ku saabsan amuurtaasi la sameyn lahaa, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay in dhacdadaasi la baadhayo. Guud ahaan arrimahaas ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa, iyo weliba xukuumadda waxyaabaha la gudboon ee tallaabooyin ah ee ay qaadi karto si arrintaasi ay u saxdo. Arrinta wararka been abuurka ah inta badan la baahiyo, xukuumaddu qaabkay uga falcelisaa ma yahay qaabkii ugu habboonaa ee looga hortagi karayay dhacdooyin noocan oo kale inay dhacaan? Amuurahaas o dhan ayaan falanqeynteena ku eegi doonaa. Waxaa marti igu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daauud oo isagu aqoon-yahan reer Somaliland ah oo shahaado sare PhD ku diyaariyey nabadda iyo horumarka. Cabdilaahi, dhacdadan ka dhacday magaalada Burco aad ay hadahayn weyn u abuurtay, islamarkaana si lama filaan ah ayay u dhacday. Maxaa dhacdadan ilaa imika laga bartay?
Bismillah, alxamdulilah. Horta in dhacdanani ka dhacday Burco, dadkan mudaharaadaya waa dadkii madaxweynaha doortay dee 5-6 bilood ka hor oo si majority ku doortay. Marka waxyaalaha aan u malaynayo u weyn waa ti maxaabiista. Dadku waxay ka cabanayeen maxaabiis la sii daynayo iyadoo kuwoodii ay xidhan yihiin. Waxaana aasaas oo ah maxaabiistii hore ee la isweydaarsaday Puntland iyo Somaliland, wax warbixina ama wax wara xukuumadda kama soo saarin. Marka xukuumadda markay aamustay, qoraalka may soo saarin, hadalka may soo saarin, dadka waxba may sheegin. Dadku waxa weeye
Sababta macaashaan miya ay ku usii daayeen oo kale?
Iyo sababta iyo de inuu jiraba isweydaarsi. Wax war xukuumadda ka soo baxay maba jiro. Warka soo baxay Puntland buu ka soo baxay. Innaga laakiin waynu arkayna maxaabiista la isweydaarsanayo, waxba dadkii lalama wadaagin. Dadki markaa sidii doonaan bay u qaadan karaan. Waxa war xumo tashiil baa soo dhex geli karaa iyadoo tii jirto oo la arkay, laakiin wax faahfaahin aan laga qabin ayaa haddana iminka markay noqotay in la yidhi maxaabiis baa la cafinaya 18 May, war baa gaadhay ah maxaabiistii dagaalka ee laga soo qabtay Sool haddana waa lasii deynaya. Kuwoodiina markaa waxay yidhahdeen, markaa isweydiiyeen, kuwayagiina ma e warkaas dadku markaa siday u arkaan muddo ayaa abaabul socday baa la yidhi, dadkan loo sheegayo oo kicinaya ay jirtay. Maxay xukuumadda ogaan weyday? Maxay wax uga qaban weyday? Allahuma salli calaa Maxamed. Wax qabasho la-aanta iyo in laga hortago maaha un in dee laga daba tago mushkiladdu intaanay in bay fiicantay in la xaliyo, laga hortago oo la xaliyo oo dadka la qanciyo. Xukuumadda arrintaana way ku fashilantay, waxba may ogaan wixii baa dhacay. Dabeetana waxa weeye dee dhimashaa meesha timid, dad baa dhaawacmay, hanti baa burburto, dadkii gadoodkoodii waxay maaragtay waxay burburiyeen xafiisya dowladeed, waxay burburiyeen gabadhi. Marka anigu markaan is eego khaladkaa dhacay, runtii saddex khalad baan odhan karaa oo isa saaran markay ugu yar tahay. Ta koowaad horta waa administrative, oo markay noqoto maamulka gobolka Togdheer, waxaa caado ahaan jirtay in labada daamood ee magaaladu ka kooban tahay maayarkuna mid ka yimaado, guddoomiyaha gobolkuna mid kale ka yimaado. Iminka labada nin ee midna meeyarka yahay, Midna uu yahay guddoomiyaha gobolka. Labadaba waxay ka yimaadeen galbeedka Burco. Marka ciddii matalaysay bariga Burco haddii ay wax jiraan, macnaha wuxuu kuu sahlayaa marka labada dhinacba aad ka haysatid laba mas-uulo oo maamulkiya, wuxuu kuu sahlayaa in horta waxa socda la ogaan karo si yaro fudud. Waxay kuu sahli karaa hadhow marka wax kacaan macaha dejinteedii. Marka iminka kale Ramaax Cali Haysoo kale waa nin isna galbeedka Burco, waxaa looga faa'iideysan karayey oo la geyn karayay dee Saaxil. Saaxil buu xukuumadda wax uga qaban karaa. Waxay ahayd inuu joogo guddoomiye gobol oo maadaama maayarku uu galbeedka Burco yahay, guddoomiyaha gobolka inuu noqdo bariga, oo markaa uu macnaa dad marka dad kacsan yihiin warkooda si dhaqso ku heli karaa, markay wax dhacaan si dhaqso u xallin karaa oo dadkii dhex geli karaa. Iminka markaa maamuladii markii lasoo dhisayey gobolada, waxaa meelihii wax laga eegi jiray baan laga eegin. Iminka guddoomiyaha gobolka Awdal waa Xoday, hore guddoomiye muu noqon, waa markii ugu horreysay, ma laha khibrad ma laha. Gobolka waxa ka dhacaya war badan waxa laga yaaba inaanu ka heli karin. Guddoomiyaha Saaxil ee iminka gobolka Awdal waxay in isaga Awdal la geeyo, Awdal buu markaa xog ka soo heli karaa, Awdal buu hadday wax dhacaan wax ka qaban karaa. Marka intaa loo eego Xoday oo kale masalan, haddaad doontid geeba gobolka Hawd, guddoomiyaha gobolka Saaxil iminka jooga Awdal gee, Ramaax Saaxil keen, guddoomiye kasoo jeeda bariga Burco guddoomiye uga dhig. Taasi waxay keenaysaa in warkiina la heli karo lana dejin karo. Taasi waa ta koowaad. Talabaad iyana jirtaa waxa weeye communication failure baa dhacay iyadana. Dadkii waxba lalama wadaagin, waxba looma sheegin waxaan socda, maxaabiista la leeyahay, waxba kordhac markii dee habba wax loola wadaagay baan jirin. Ta saddexaad iyana waa intelligence failure. Wardoonkii mee? Wardoonkiina waxay noqonaysaa iminka masalan janaalka haysta sirdoonka Jaamaciga, dee wuxuu soo barto uu academic ka soo baxay waa navy-ga, waa ciidamada badda. Adeerkii Cabdalla Daawud bay wada shaqayn jireen Kismaayo. Waxay ahayd markaa meesha oo aqoonta u leeyahay ee ilaalada xeebaha dee in looga faaidaysto. Qof walba academically wuxuu ka soo baxay, ila qofkan waxa la geliyey hanti baa la geliyey, aqoon buu bartay, waxbaa lagu tababaray, wixiisaa kaga faaidaysto. Sirdoonkana dadkii sirdoonka lagu soo tababaray ee academically uga soo baxay dee gee. Maxamed Nuur oo kale iminka reer Awdala sirdoonka gee. Jaamiciganna waxaad geysaa meeshan ciidamada badda uu soo bartay. Marka warkiina lagama helin intii wax socdeen. Marka waa maxay? Maamul ahaan fashila iyo ka communicationka ah inaan dadkii waxba lala wadeegin, iyo dadxa sirdoon ahaan waxba. Marka xukuumadda inay xisaabtay tiraahdo waxaan oo kale see u dhici karaya, kacdoonka intan leeg magaalada ka dhacay, wax burburiyo, dad ku dhinteen, wax ku dhaawacmeen, arrintaa waa in wax ka soo baxaan.
Way waan usoo noqon doonaa waxyaabaha taxi kara. Laakiin arrin kala taagan, Cabdilaahi, oo laga hadlayo oo ah in meesha ay ka maqan tahay wada xidhiidhkii bulshada gobolkaasi iyo weliba dadkii mas-uuliyiintahaa ee lasoo doortay, oo taas ay leeyihiin haddii dadka iyo isgaari lahaayeen bulshadu wax badan baa la ogaan lahaa, ama waxyaabahan socda ay mas-uuliyiinta dowladduna ogaan lahaayeen, dadkana ay ku qancin lahaayeen intaana waxaan dhacan ka hor. Xidhiidhka dadweynaha iyo marka laga yimaado warkan been abuurka ah ee dadku kaceen, xidhiidhka dadweynaha iyo xukuumadda, dadka mas-uuliyiinta waliba gobolka kasoo jeeda, taa lafteeda ayaa su-aal ka taagantay.
Horta tan keliya maaha, meelo badan oo dalka gudihiisa mas-uulka aad la magacaabaya intuu miisaan leeyahay, aqoon ahaan dhisan yahay, khibraduu leeyahay, ayuu dadkiisana ku xidhnaan karaa, qancin karaa, wixii looga baahdo xukuumaddu ay uga baahatana uga soo dhamayn karaa. Marka maaha keliya Togdheer, taasi waxaad moodaa waddanka oo dhan in mas-uuliyiin badan oo la magacaabay oo gobolka Hargeysa macaa ka mid yahay la magacaabay oo xolol haya aanay deegaanadooda xidhiidh adag la lahayn oo ama aanay miisaan weyn ku lahayn. Marka taasina waxay ka imanaysaa xulashada la xulanayo in la eego qofkan qof miisaan loo haybad oo loo soo istaagayo inuu noqdo.
Way marka ma qaabka xulashada dadkan ay ku yimaadeen ayaan ahayn qaabkii saxda ahaa oo qofka ama madaxweynuhu marka xulanayo kale? Waa inta badan dadka la magacaabayo saameyntooda ayaa inta badan ka turjuntaa in ay xiriirka deegaankaas iyo dowladdu ay xoogeyso. Marka waxaa leeyahay dadkan qaabkii loo soo xulay baan ahayn qaabkii saxda ahaa ama qaab kale ku yimid.
Dee runtii waa iska muuqataaba, waa canaanta ugu weyn ee xukuumadda ilaa hadda deer haysata, dadkani inaanay ahayn dadkan lasoo xulay ee xukuumadda maaragtay intii hore, dee intii la magacaabay, intaan magacaabanay, inta magacaaban iminka ee lasoo magacaabay, inaanay ahayn dad khibraddii iyo aqoontii iyo miisaankii Ay xukuumadda wax uga anfici lahaayeen, ee howlaheeda u fulin lahaayeen, ee dadkan ay ku qancin lahaayeen aanay ahayn. Taasi waa canaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay haysato. Marka dee inay wax ka bedeli doonto, fursadna way haystaa. Iminka dhowr bilood baa tegay. Haddii markaa ay fursadaha ka faa'iidaysato, warkan dib ugu soo noqday ee dad koo dhame ay sheegayaan ay wax ku qaadato, way isa sixi kartaa. Weli waqti bay haysataa.
Way Cabdilla, waxyaabaha lafdhabarta u ah nidaamka dowladnimada waxaa ka mid ah qaabka wada xidhiidhka ama qaabka xogsiinta bulshada. Inta badan muddadii 5ta bilood ama 6da bilood ahayd ee xukuumadda xilka haysay, waxyaabaha inta badan laga hadlayay waxaa ka mid ah in informationka ama xogta dowladda ka soo baxaysa inaanay ahayn mid tusaale ahaan ka soo baxaysa hal meel. Sidoo kalena ma garanaysayay inta badan waxyaabaha dhacaya ka hor aan dadka xog rasmi ah la siinayn ama aan la wadaagin, ama waxyaabaha cabashada taagan markiiba aan laga jawaabin. Door noocee ah ayay xog la'aanta ama wada xidhiidh la'aanta xukuumadda lafteedu ay saameyn ku yeelan kartaa dhacdooyinka noocan oo kale ee dhacaya?
Dee waxaan maqlayay oo isoo gaadhayay maamulka iyo degmadaba inay isku dayin inay xidhiir la soo sameeyaan mararka qaarkood madaxtooyadoo kale oo telefoonkiiba laga qaban waayo. Marka waxaa muhiima meesha madaxtooyadu waa dee waa crisis center, waa meesha ay wax ku soo dhacayaan. Waxaa loo baahay meesha dad miisaan leh oo khibrad lehoo aqoonteedii laho hibadeedii leh inay joogaan oo ay dadku kusoo xidhmi karaan, dadku ay access u leeyihiin oo wixii jira lala soo xidhiidhin karo, lala soo oo loo soo gudbin karo oo iyagu qudhoodu dee kasoo jawaabi kara marka ay wax u yimaadaan ay wax dhacaan. Dad dee u leh khibrad oo dee ummaddiina qancin kara inay meesha joogto. Marka taa qudheedu qayb bay ka tahay. Dee centerkii wax kusoo dhacay waa madaxtooye. Madaxtooyadina dee niman dhalinyaraa baa jooga oo aan khibrad dowladnimo horena lahayn. Runtii aad moodaysaba wax kale inay wax kale ku mashquulsan yihiin, wixii dowladnimada ahaa ee la rabay inay awoodda saaraan aanay ku mashquulsanayn. Marka taasi qayb weyn bay ka qaadanaysa meeshii wax kusoo dhacayeen ee dadku xogta soo gudbinaya ee hadhow la doonaya in xalkuna uu ka yimaado. Haddii meeshii aanay markaa joogin dad capacity-gii lihi, dee mushkilad baa imanaysa markaas.
Way dad badan waxay leeyihiin maadaama oo weli xukuumaddii aanay dhammaystirnayn oo in badan aan weli la magacaabin, waxyaabahan dhacayoo kale xataa waxaa qayb ka ah in ay tusaale ahaan oo kale in xog la'aantaasi ama wax badan la ogaan waayo waxaa qayb ka ah, ama inay iyagu qadhooda qayb ka noqon karayaan dad badan oo isu arkayey inay soo halgameen xukuumaddan dhismaheeda qayb weyn ka ahaayeen, ilaa imikana aan la magacaabin ama xil sugayaal ah, ayaa tan qudheeda janis ka dhex raadin karayo oo iyagu qudhoodu ay doonayaan inay xukuumadda ku barashar gareeyaan.
Waa run oo waxa weeye dee runtii dad baa jiray dee ahaa xisbiya no oo dee aan xilan loo magacaabin, xukuumaddiina kala baro bar dee ay sii joogaanba xubnihii hore xukuumaddii hore ay kaga tagtay. Marka dadkaas dee waa laga yaaba inay ka timaado iyaga qudhooda cadho iyo dee taageeradooda dib ula noqdaan. Waxaa kaloo jira dee dad masalan oo kale iminka waa tii la xidhay yarkii Liibaan la odhan jiray. Liibaan wuxuu ahaa dee dadkii xisbiga taageerayaashiisa ahaa. Waxaa isku dhaceen isagana nin kaloo isaguna taageerayaashiisa ahaayo oo la yidhaha Jaamac Gaabush, sida dee wararku ay ku sheegayaan.
Lakiin bilis waxay sheegeen in arrin kale oo ku saabsan dhinaca deegaan iyo ku saabsan deegaan dhinaca koonfurta Hargeysa ay arrinta ku
Anigu saan u xuraamay inta anigu dee wararka markaan dhegdhegeystay, isku dhac iyaga shaksiya markan dambe dee la frame garaynayo, la qorayo eedda, waa laga yaaba in habkaa loo qoro, laakiin meesha kasoo bilaabantay labada nin waxa weeye taageerayaasha xisbiga ahaayeen. Waxay ahaayeen dee markaad eegto sharciga outlaws, labaduba xukuumaddii hore waxay ku soo eedeysay inay xuduuddii mucaaradnimada ka gudbeen, waxyaala sharci darraa sameeyeen. Labadaba xukun maxkamadeed baa ku dhacay, labadaba waa la cafiyey oo Jaamac Gaabush oo kale, ninkii kalena banaankuu joogaa. Dabeetana waxay noqotay ninkii dee inuu cadhoodu yidhaahdo waynu soo wada halganay, adiguna sideebaad awooddaa ku yeeshay, anna aan banaan ku dhacay. Arrintaas waxaa in gudaha lagu xaliyo, madaxweynuhu inuu intuu isugu yeedho labadaba, waxay doonayaan in marka ay ka rabaan ay siiyo, uu yidhaahdo haddaba orda idhaafa, waayo dee raggu hadduu soo jabhadeeyey dowladnimada inuu soo dhex galo maaha. Caraba maaragtay wuu soo jabhadeeyey labadana, dabeetana aanay isku dhex qabsan dowladda, iyagu way soo jabhadeeyeen oo dee waa kuwa dembiyada lagu helay maxkamadda xukuntee, in labadaba la yidhaahdo okay, waxa ay ku qancayaan la siiyo, la yidhaahdo haddaba orda. Laakiin iminka labadiiba meesha isku dhex dilay, midna awood buu sheeganayaa, kii kalena dee imika jeel buu ku jira. Marka taasina xal maaha. Arrintaasi qofka in jeel lagu hayo, lagu rido oo waxa la isku hayna fikrad ay tahay iyo Wax yaroo kale oo la kala riixanayo xal maaha, wuxuunbay sii xumaysaa. Marka ninkan in la sii daayo, madaxweynuhuna labada nin haysta labadaba uu yidhaahdo waxaa qaato idhaafa, waayo dhaqankan dowladnimada meel xun ayuu kaga jiraa. Waxaanay nagu bilaabantay intii Kulmiye yimid. Xukuumadda ugu horreysay Axmed Siyaale waad garanaysaa, Baashe Cumar oo kale awoodo badan buu lahaa, dowladdana xilka muu hayn intii hore o dhan. Muuse Biixi baa yimid haddana, Maxamed Muuse Biixi iyo Axmed Biixi baa awood bay iyaguna yeesheen, iyagoo dowladda xilna ka hayn. Iminka Jaamac Gaabush baa lagu leeyahay, isaguna madaxweynaha ayay ilmaadeer yihiin oo awooduu leeyahay wasiiradaba ka badan. Macnaa waxaad arkaysaa khalkhal dowli inagu dhacay inta Kulmiye yimid. Marada hadday jeexanto oo aan la tolin, way sii jeexmaysaa, way sii jeexmaysaa, way sii jeexmaysaa. Waxaad barbar dhigtaa bal Ilaahu naxariista Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, buugga Dharaaro Xusuustood, Maxamed Siciid Gees wuxuu yidhi, aniga wasiirka maaliyadda ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ayaa wuxuu yidhi xoghayntii ii yeedhay madaxweynaha ku rabaa. Dabeetana waan u tago, dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi, weli Daawud Cigaal shaqada ka eri, waa madaxweynaha ilmadeerka ruma. Marka wuxuu yidhi waan aamusay. Dabeetana wuxuu igu yidhi weli Daawud Cigaal shaqada ka eri. Waxaan ku yidhi madaxweyne, xil ma hayo ninkani, waa shaqaale karaane weeye. Wuxuu odhan jiray marka Maxamed Xabjare, Ilaah u naxariistee, ma doonayo qof aniga magacayga, shaarkayga dowladnimada magacayga ku shaqaysta. Waa meeshaynu berigaa maraynay, iminkana sida hoos loogu soo noqday waad arkaysa. Marka waxaa la doonayaa dhaqankaa xumo ee in soo jiray ilaa 2010-kii intii Kulmay waddanka yimid, ee iminka xukuumadda wadanina ku bilaabantay, dhaqan xumadaas waa inay joogsato.
Way dad badan baa, Cabdillahi, isweydiinaya, maadaama oo iminka xukuumaddu ilaa muddo dee bilaaha ay joogtay, haddana waxyaabahan dhacdooyinka dhacaya durba ay magaranaysaay khatar keeni karaan oo dhinacii ammaanka oo kale, sida wax u dhacay imika Burco oo kale. Maxaa la gudboon inay xukuumaddu qaado si arrintan magaranaysaay si ugu deg deg badan wax looga qabto?
Kulla fitna cinda gelba maqli jirtay. Wax waliba waxay ka bilaabmaan rakaabkan xukuumadda madaxweyne soo dhisay, rakaab aan haykalkii dowladnimo qaadi karin, indhihii dowladnimo dadku eegayeen hoos uga dhacday, waxtarkoodii iyo waxay qabanayeen niman maaragtay dad iyagu isku mashquulsan badantooda gaarkaa ka fekeraya, aan ummadda iyo mushkiladeedaba ka fekerayn ayaa iminka mujtamaca u arkeen. Anagana dhibaatooyin gaaray noo siitay dadka deegaankayaga ee xukuumaddan dhisay. Waxa weeye markii hore waxaa la odhan jiray 32 sannadood baa dowladnimada aynu ka maqnayn, dowladnimo laynooma ogola. Dowladnimadii iminka waxa weeye runtii si fiican bay dadka Somaliland ka yeeleen sidii ay rabeen mucaaridku, markaa iyadoo la ilaalinayo wadajirka ummadda, aan lagu khasbanayn, laakiin inay ummaddani sii wada joogto. Doorashooyinka waa la isa saaray, madaxweyne waxaa lagu doortay cod aan madaxweyne hore lagu dooran, 64%. Waa si wanaagsan baa loogu wareejiyey, loogu haneeyey. Wixii iminka kharimaa isay ka kharimeen, madaxweyne ka kharimeen. Hadhow ma dhacayso in la yidhaahdo haddana xukuumaddii lugtaa la jiiday oo waa lala shaqayn waayo, haddana coqdo dambe dadku ma aqbalayaan. Coqdadaas way dhamaatay, meesha waa lagu doortay, wixii kaa xumaada aday kaa xumaadeen. Madaxweynihii hore ee deegaankayga kasoo jeedinaya Cabdiraxmaan Calina dee booshaaq baa dhacay oo waatii dhibaata dhacday, isna waa kii qarnimadii tuure macaa ee federaal qaatay. Haddii markaa booshaaqan booshaaq kale maanta noogu xigo, de waxay noqonaysaa qof deegaankayga kasoo jeedaaba inaanu mar dambeba hani yeelanba. Marka madaxweynaha iminka dadka deegaankayga waxay leeyihiin waxbaba annaga yuu noo qabane, hanaanka dowladnimo ee Somaliland inuu ilaaliyo oo annagana sharaf noo noqoto.
Marka maxaa la gudboon si loo saxo waxyaabaha?
Waxaa loo soco waxaa ka mid a dad dowladnimada qaadi kara inuu soo xusho. Role model ha u noqdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 1997 buu qabsaday. Dad xola oo waaweyn oo dowladnimada yaqaano, naftooda ku mashquulsanayn, ina yaro gebigiisu naftiisa ku mashquulsano mashruuc eryanaya, ma dowladnimo ku dhisi karaa? Iyagay noqonaysa inay siryadaan. Waxaa la doonaya dad miisaan leh, dowladnimada yaqaana. Iminka hadduu telefoonka qabsato yidhaahdo hebelow waan kuu baahanay, kaalay, waxaan doonaya hawshan la qabatid, culays bay saaran. Dadkeena waddanka waa dad muwaadiniin oo dadka jecel, meeshuu doono qofka har joogo wuu imanaya, wuu la shaqaynaya, diyaar buu yahay. Laakiin isagaa laga rabaa inuu initiative-ka qaato oo uu dadkaa raadsado. Ma fahameysaa? Dad badan.
Waay, marka Su-aal ma gelin kartaa dhismaha xukuumaddiisii bilowga ahayd ee uu bilowgii magacaabay in imika waxyaabahan dhacaya iyo inay magaranaysaa wax ka soo noqon karaan ama uu dib ugu eegi karayo?
De waa fursad uu ka faa'iideysan kara imika feedback uu helay iyo waxyaalahan kaga soo noqday, inuu iminka dib maaragtay drawing boardka intuu u tago dib u saxo, dad weyn oo miisaan leh uu soo urursado. Dad badan baa imika ag jooga oo ku ag xeeran oo la talyaani wax ugu qoran oo Beyle ka mid yahay, ha ka dhigto.
Oo ha u dhiibto maaragtay maaliyaddii meelaha u dhiiban karaya ha u dhiib. Rag badan oo waxaa jira maaragtay Cabdiqaadir sidoo kale waa nin weyn oo waayo araga. Wax weyn buu qaban karaa. Haddii wasiirka madaxtooyada maca ka dhigo, wuu ugu filan yahay inuu kriiska soo dhaca uu xal ka keeni karo oo dadku la soo communicate garayn karaano. Anigu waxaan rabaa dad waaweyn oo miisaan lahoo oo dee dowladnimadii fahmaya oo hadalkooda wuxuu yahay fahmaya maaragtay inay meesha yimaadaan. Iminka waxa weeye wasiirkii dhawaa madaxtooyada inta soo istaagay meesha yidhi ciidankeena intaanu xukunka joognay ciidanka qaranka lama soo eriya. Ciidanka qaranka maha ciidan Muuse Bixi lahaa, Somaliland baa leh. Haybadda ciidanka kuma wanaagsana. Muniir baa halkan soo istaagay isna agaasi madaxweynaha oo yiri calankan haddaan ku buufino soo calankii wadani maaha oo anagu waddanka ma haysano. Waxaasoo kale waa maxay? Dadka saasoo kale si madaxtooyada u matali karaan. Macnaha waxay kutusaysaa in madaxweynuhu dib ugu noqdo dad qancin kara ummadda Somaliland uu dib ugu soo xulo.
Way ugu dambeyntii, dhacdada magaalada Burco ka dhacday ee iminkana guddi wasiire ah ama wafdi wasiir ah loo diray, madaxweynena ka hadlay, qaab noocee ah ayaa isleedahay arrintaasi xal degdega looga gaari karaya oo waa loo maareyn karaya si dhacdo taasoo kale ahi aanay gobollada kale ee Somaliland aanay uga dhicin?
Waxaa muhiima horta number one ay ka bilaabmaysaa goboladan hala geeyo dad degaankooda u dhashay. Labada aan kuu sheegayba faa'iido way leedahay, xogta deg deg bay ku helayaan oo dadkii dad baa ku xidhan gobolkii degan. Ta labaad, hadday wax dhacaan waa dad loo soo istaagayo, dadkoodii dhex geli karo, qancin karo. Waa muhiim in dib loogu noqdo maamulka marka la magacaabayo maayarada. Dee dadkaa doorto ka madaxweynuhu isagu awoodu ma laha, laakiin guddoomiyaasha gobolada waa inay noqdaan dad deegaankiisa kasoo jeeda qofkan oo magaalada wax ka soo xallin kara, xogteeda keeni kara, dadkii ku xidhan. Ta labaad waxa weeye dee xukuumaddu inay dadka wixii ay qabanayso, sidaas arrintaa maxaabiis la wareejinaya oo kale, dadka waa inay informationka dee la sheergarayso. Hadday u aamusto, cid kalaa warkii keenaysa, cid kale sidii doonta u sharxaysa. Ummadda waa inay dadka ku qanciso waxaanay samaynayso oo ay warkeeda usoo gudbiso. Waa muhiim iyadana. Ta saddexaad iyadana waxa weeye guud ahaan in horta madaxweynuhu dib usoo magacaabo xubnahan aanu weli xukuumaddii hore fadhido. Waxaa laga yaabaa xukuumadda xubnaha xukuumaddii hore ka jooga inay ku shaqeynayaan barnaamijkii mucaaridkii Kulmiye, waana daacadba u ahayn. Inuu soo magacaabo xubnahaas oo uu keeno xubno daacad u ah xisbigiisa iyo dee nidaamkiisa iyo falsafadu isagu wato. Kuwii hore magacaabayna inuu dib u qiimeeyo dee oo dadkan qaadi karin mas-uuliyaddan dee aanu isagu ku fashilmo. Haddii kale isagay noqonaysa inuu ku fashilmo, taasina waa dhibaato maaragtay legacygiisa iyo sharaftiisa iyo overall markaad eegto Somaliland oo dhanba dee ma qaadi karo dowladda iminkan daro inay hantaaqa uu ku dhacdo. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, madaxweynaha howl dhan baa u taalla oo tahay inuu maaragta ka fikero.
Aad iyo aad u daawadayaal mahadsan. Kaas wuxuu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daawud oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, isla markaana shahaada sare PhD ku diyaariyey nabadii horumarka. Halkan waxaan ku falanqeynay dhacdooyinkii u dambeeyey magaalada Burco iyo waxyaabaha xukuumadda la gudboon, casharada laga bartay weliba dhacdadaasi. Intaan ku kulmi doono falanqeynta lamid, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.